Daacatullahi, daacat rasuulihi ki laga waayo, naarta dhexdeeday ka qaylihayaan, waa ba'ayaysaayaan, waana shallayhayaan.
Anaa dadka ugu khayr badan, uu yidhi, naf ahaan iyo guri ahaan.
Waxaan rabaa duudkooda inay ka soo baxaan, aan rajo ka leeyahay durriyo iyo maaragtay ilmo iyo
Maxabatullaahi xaa lagu reeray mutaabacatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidul Bilaal oo ku yaala xaafadda Sarta Goofiga ee degmada Kaaraan, ayaa waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada xaafadda Sarta Goofiga oo isugu jira kuwo ku sugan dalka iyo kuwo dibadda joogo, islamarkaana sanad kasta ka wada qayb qaata sidii ay u qabsoomi lahayd xafladda lagu xusayo dhalashada nebiga, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro, waayeel iyo caruur, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka xafladda lagu weyneynayo dhalashada suubaneena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Intii ay socotay xafladda waxaa lagu soo bandhigay qasiidooyin nebiga lagu ammaanayo oo ay goobta ay ka qaadeen kooxda maadixiinta.
يا سيدي أحلى من العسل مدحوك يا سيدي. الله الله يا خير ما دفنت بالغاع يعظمه فطاب من طيبه القاع والأكام. سيدي مدحوك يا سيدي. الله الله نفسي الفداء لقبرنا أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. سيدي مدحوك يا سيدي.
Intaas kadib mashaayikhda madasha ka hadashay oo ugu horeeyo shiikha weyn ee jaliilka ah Sheekh Cabdulaahi Madani ayaa jeediyey muxaadarooyin diini ah oo ku saabsan nolosha iyo akhlaaqda Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo sida muhiim ay u tahay in la raaco sunnadiisa. Sidoo kale mashaayikhda ayaa hoosta ka xariiqay in munaasabadan aysan ahayn oo keliya xus, balse ay tahay fursad lagu mideeyo bulshada laguna baro jiilka cusub taariikhda iyo hanuunka Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Daacatullahi, daacat rasuulihi ki laga waayo, naarta dhexdeeday ka qaylihayaan, waa ba'ayaysaayaan, waana shallayhayaan. Waxayna u shallayhayaan Ilaahay adeecidiisa iyo rasuulkiisa adeecidiisa. Markaasay waxay leeyihiin: yaa laytanaa adacna Allaha wa adacna rasuul. Array shallaytadayne Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecneena ay leeyihiin. Maraa wax laga gaarin, yaa maraa wax laga gaarin, maraa wax laga gaarin oo mijdi caloosha ku tagtay ay saas sameeyaan. Hadda adduunyada inta la joogaa wax laga gaaraa mo laga gaaraa intaa nooshahay. Maxaa yeele adduunyadaanu markaa bannaanka joogto beerti la tacbaayaa la joogtaa, maxalka oo cibaadada lagu samaysaa ayaa joogtaa. Laakiin haddaa dhimatay kabacdi maxalu jazaa joogtaa, kama gaaraysid, kama gaaraysid, fursad ma haysid. Fursada waa hadda intaa bannaanka joogta mo. Marka itibaac Allahna siiyo, nabiga inaan ku dayano, iimaan saxa nagala helo, itibaac nagala helo, ikhlaas nagala helo, jidka oo mustaqiimkaana oo Ilaahay ou naqaasiiyo, siirada rasuulkana la barto ee lagu daydo, lagu daydo, ha lagu daydo. Marka in cilmiga la barto mo cilmiga waxaan dhammoo la sameeyayaaba siirada nabiga. Maxaa yeele salaadaa nagala rabaa, waa sida loo dukaayo nabigaa looga dayaa. Sekaa nagala rabaa, sidii loo dhiibayo nabigaa looga dayaa. Soonaa nagala rabaa, sidii loo soomi lahay nabigaa looga dayaa. Waa xajaa nagala rabaa, sidii loo xaji lahay nabigaa looga dayaa. Mo caqiidaa nagala rabaa, waxaa caqiiday lahay nabigaa looga dayaa, iyo waxay caqiidayaya diintaa looga dayaa. Wax allaale wax cibaadahoo la sameeyayaba nabigaa looga dayaa mo. Marka inaa barato ma waay markaas.
Maxaa nabiga wuxuu leeyahay? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Yaa u dukadha saa ugu ogaateen inaa u dukaay, asigaa lagaa rabaa inaa u dayato. Xadiid xajka hadduu tego wuxuu leeyahay: khuduu canii manaasikakum. Yaa aniga nusugyaalka iga qaadha, sida anigu xajaay u xajiya u leeyahay, sa aniga mara mara maa aniga mara mara. Yaa unka marka itibaaca nagala rabaa. Diintayna waa diinu itibaac, ma aha diinu ibtidaac. Diin layska bilaabo kara ma aha, waa itibaac. Rasuulkaasaa lagu raaca. Haddii lagu raaco jidkiisa la qaado waa la fakaa, haddii la reed maro dhehe fariid waay, ehe, waa la dhumay. Moo markaas dariiqu dalaalow naqaa, dariiqiisa dariiqi gaar maro dariiqu dalaalow naqaa. Waxaan u malayaa waqtiga inuu gaagaaban yahay. Culamo fiifiicanoo wax fii khayr la sheegi laheedoo iga wanaagsanna waa joogtaa. Warkayga meeshaasaa uu soo kusoo gaabiyaa. Nabiga maxabadiisa Allah narsuqo, ixraamka xurmada xurmahaynane qalbigeyna Allah ku weyneeyo. Nabiga qalbigeyna Allah ku weyneeyo, qalbigeyna Allah ku weyneeyo. Maxabada nabigana waxay ka mid tahay min acmaali alquluub, qalbiga shaqada oo qalbiga laga qabtay ka mid tahay, oo qalbiga qabtay acmaal alquluub ay ka mid tahay. Ayaa dheefriid nabiga laga sheekeeyay la isugu yimaadeen shacaa'irta diinkay ka mid tahay. Qur-aanka wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay qofka weyneeyo, macnaha tacdiimkaas qulubta taqwadeeda uu ka mid yahay u leeyahay, ha qulub taqwadeeda uu ka mid yahay. Marka warkaygii meeshaasaa kusoo gaabiha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayaa nagu galladaystay. Waxaan mahad u celiyaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo naga dhigay ummaddiisa. Haddana waxa uu ahay khayru khalqillaahi ou ahay inta Ilaahay uu uumay midka ugu khayrka badan. Maxaa yeelay nabigaynaa sheega markii saxaabadu ay ayaga gadaal samidooda ay wax ku sheegeen rasuulkana si ay ku sheegeen, rasuulku asigaa caddeeyey sida uu ugu maaragtaa makhluuqa uga khayr badan yahay. Ina Allaha khalaqa alkhalqa uu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay makhluuqa waa uumay, fajacalanii min khayrihim, kuwa khayr kale uga yeela waay. Wuxuu iga soo baxshay aniga kooxda wa khayri alfariiqayni, lama firqo hadday jirto firqada khayr kale ayaa Ilaahay maaragtaa waa kaasaa uu iga soo bixiya.
Marka intaasna waxa waaye habeen iyo maalin wuxuu uqumaayey kitaabka Ilaahay, sow dadka ugu gudbi lahay awaamirta Ilaahay, sow dadka u bari lahay waxyiga loo soo dhiibay, sow dadka ugu gudbi lahay ayuu intaasoo sana oo nabiga ku jiray. Cumrigiisa dhan waa gaabnay, 63 sano u ahay, 23 sano diintaa uu faafihayo ku degaysay, 40na nabinimo nabiyaa looga yeelay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa naxariis Ilaahay noo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis Ilaahay noo soo diray waaye. Laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum. Ilahay waxaan idin soo dirnaa, Ilaahay leeyahay, oo idin yimiday rasuul oo idinka naftiinna xaggeeda ka ahaaday, oon ahayn qowmiyad kale ee idinka dhex dhashay oo lisaankiina ku hadlaayo oo carabi ah. Nabigayna wixii maxabadiisa nagu abuuraayo iyo diintiisa waxuu ahay itibaaceera waxaan ku helayno dariiqaas inaan marnaa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddaad Ilaahay jeceshiin aniga iraacow nabigu yidhi. Yaa yuxbibkum Allaahu, Ilahay waa idin jeclaaha, wayakfir lakum dunuubakum. Marka Ilaahay maxabadiisa iyo makfirada Ilaahay waxaan ku helaynaa nabiga inaan raacno, waddadiisa aan raacno, dariiqiisa aan raacno, shareecadiisa aan ku camal falno ayaan ku helaynaa. Laakiin haddaan lagu camal falayn, dariiqou noo jeediya aan la raacayn, waddadou noo jeedeeya aan la marayn, waxuu naga reeba aan laga reebtoomayn, wamaa aataakum rasuulu faquduuhu aanan noqoyn, wamaa nahaakum canhu aanan noqoyn, ee markaa aan leeyahay nabiga waa jecelnahayna, taasi waxay noqon iska sheegasho, iska sheegashay noqohe. Ikhwat alacizaa, waqtigu waa gaaban yahay, culimo badanna waa iga dambaysaa. Kelimadii waxaan kusoo gaabihaa intaas. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilmaha dadka u adeega nabiga soo ula dhaqmi jiray inaan anagana ula dhaqanno, sidaasaana laka rabaa. Anas ibnu Maalik naftarkiisa xadiid kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo la socdo wuxuu yidhi nin heer baadiyaha nabiga ka dab yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigan waxaa garabka u saaran maro oo Najraani la yidhaahoo aad u ad adag, goonkeeda uu adag yahay, dharka hor dhar xoog luhel ay ahaayeen, dharkaan jaljalacsan ma ahayn. Ninkii waa nin wax doonahaayo, Nin nabiga diin ku leh maha calayhi salaatu wasalaam, nabiga xoolo kuma laha, waa nin nabiga uun xoolo ka rabo. Mugaasoo nabiga go' hirig ku yidhi, go'ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qoortiisoo waxoogaa oo wax gaarsiiyey. Kutubaha qaar ay leeyihiin meeshii go' ugu jiiday waa gaduudatay, waa diirantay.
Ugu dambeyn xafladda ayaa waxaa lagu soo qadimay qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay qalbiga ugu nuuriyeen kooxda maadixiinta ah bulshadii xafladda ka soo qayb gashay.
الرافع، أنت المؤمن النافع، أنت البسيط الواسع، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. أنت الحق ذو قدم، أنت الله ذو كرم، أنت البر ذو نعم، لا إله إلا الله. أنت معبود الأمم، أنت مقصود الهمم، أنت مشتهى الأمم، لا إله إلا الله. أنت الجبار الفرد، أنت السول والقصد، يفنى فيكم العبد، لا إله إلا الله. كم عبد إليك أتى، بل في حضرات قنت يرجو محو ما ثبت، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. حققتم له أملا، أصلحتم له عملا، حتى نال واكتملا، لا إله إلا الله. وعلمنا العلوم ولا تجعلنا كمن جهلا، وصيرنا من الفضلاء، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.